Dalkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa nabad daawadayaasha aadkaan u jecelahay ee naga daawanaya daafaha dunidow. Waqtiyo kala duwan ayaynu kulanaa. Dadka qaar ayaa imika waxay u tahay habeen, halka qaarna ay maalin u tahay gelinkii hore, qaarna gelinkii dambe. Qaar bay hadda cadceedda usoo baxaysa, halka qaarna ay uga sii dhacayso. Nabad baanu leenahay meel kastoo joogtaan. Halkan waa istuudiyaha telefishanka qaranka ee magaalada Hargeysa oo aanu aalaaba idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan, marka laga reebo markaanu safarada gobolada ku tagno ee aanu idinka soo diyaarino. Barnaamijku waa kee? Barnaamijkii dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa buug ka hadlaya dhibaatada tahriibka, inagoo daawadayaal in badanoo inaga midii sida aynu ognahay toddobaadkii aynu soo dhaafnay iyo toddobaadadii ka horreeyeyba ay dhalinyarada tahriibayaan ay xoog dalka uga baxayeen, oo weliba dadka dhagahooda ay kusoo noqnoqonaysay doon 27 habeen dul heehaabaysay badda u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Haddaba toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka buuggaasi laga diyaariyey, qoraagii qoray iyo waxa ku kalifay inuu qoray. Qaybta dambe barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa dhalinyarada qurbaha kasoo noqotay sida ay u arkaan dalkii ay ka yimaadeen iyo dalkooda hooyay dib ugu soo noqdeen, iyo weliba waxay kula talinayaan dhalinyarada. Haddaba daawadayaal, aan iskiin baro qoraaga buuggani Doontii Geerida la yidhaahdo ee ay dushiisa ku qoran tahay. Waxaana qoray qoraaga da-da yarle ee barbarkayga fadhiya, waa Subeer Maxamed Shiil Dhidir. In badanoo dadka dhagahooda kaley Shiil Dhidir waxa weeyaan Maxamed Shiil Dhidir wuxuu kamid ahaa taliyaashii hore ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku magac dheer Heer Sare.
Aad iyo aad baan umahadsan, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana kusoo dhawaa.
Haddaan ugu horeynba ku weydiiyo, buuggani waxaad qortay Doonidii Geerida, maxaa kugu kalifay inaad qorto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha horta igu kalifay waxaa ka mid ahaa dhibaatadan faraha badan leh ee tahriibka uu dhalinyartiina u geystay, waqti kastana ay dhacday. Taas ayaa igu kaliftay inaan ka qoro oon tuso dhalinyarada waxa uu dhibaatada uu leeyahay tahriibku, maadaama markii hore u arkayay inaan dhalinyarada badankoodu garanayn tahriibka, ay iskaga baxayeen uun iyagoon u saamin safarkooda ay tegayaan.
Si gaara adiga ma kuu taabatay arrintaasi oo ma kuu kaliftay buugga inaad ka qorto?
Horta qof walba wuxuu wax qoraa markay wax taabtaan. Anu markii horeba asxaabtaydu wada tahriibi jireen, way bixi jireen, waan dareensanaa, dhibaatadayga may maqnayn, balse haddana waxay si gaaray sii taabatay markii asxaabtaydii gaarka ahaa iyo faamilkeygaba qayb ka mid ahba ay soo gashay.
Dib haddaynu ugu noqono buuggan, maxaad ka bilowday, halkeed ka bilowday oo waxyaabaha dhibaatada la taaban karayaad ku bilowday? Haddaan kasii hordhaco buuggani waan akhriyey, sheeko ku dhacday inan Deeq la yidhaahdo ayaad ka qortay. Si dheer baad uga hadashay ilaa mii ilaa magaalo. Deeqoo kale ma sheekadana midaad qof kasoo xigatayba mise waa mid adiga laftaadu aad qayb ka ahayd waqtigii ay sidan u dhacaysay ood ogeyd?
Mayane, sheekadani waa qiso dhaba oo dhacday, saa daraaddeedna waa qiso sababtay inuu qofkii muxuu ahaye qisadu ay ku socday uu tahriibo. Sidaa daraaddeed aniguna waan la socday, inankuna waa inan saaxiibkay ahaa buu ahaa, dan isagay qisada ku dhacday, saasaan ugu talagalay markaa inaan soo bandhigo.
Bal buugga aynu dib u yaro dhigano Subeer, oo adiga laftaada haddaynu ka hadalno, ma markii kuugu horreysay eed buug qortayba?
Haa, waa markii igu horreysay aan buug qoro, laakiin waan lahaa rajada inaan mar walba aan buug qoro, hamigeeda waan lahaa.
Dib weliba aynu ugu noqono bilowga barnaamijkeena. Adigu haddii aan dadka iskiin baro in yar waxbarashadaadii iyo xogaa, aynu dib ugu soo noqono nuxurka sheekada iyo buugga.
Sax, anigu waxaan wax ku bartay kuna soo barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan wax kasoo bartay dugsigii elementarygii, dugsiga la yidhaahdo 31-ka May.
Ayaa dugsigaagii hoose
ayaa dugsigaygii hoose ahaa. Sidoo kale waxaan usoo wareegay markii dambe secondarygii 26 June. Markii dambena waxaan jaamacadda ka baxay 2011kii, anigu kasoo qalin jabiyey fakalka lowga la yidhaahdo.
Waan gartay, shareeca aan islaamika. Haddii aad baratay shareecada iyo islaamka, buuggiina ma kuu fududayso, ma isleedahay waxbay kaa tartay inaad qoritaanka buuggan?
Kolley qofka sharciga barta waxyaabo badan buu kaga duwan yahay dadka kale. Sidaa daraaddeed anuu fikir ahaantayda buugga bilowgiisii Ama aasaaskiisii ugu horreysay ee hamiga aan ku qoraya ahayd waxay ahayd anigoo ku jira jaamacadda sanadkii sophomore-kii.
Kii labaad.
Haa, laakiin dhammaystirkiisii wuxuu soo baxay markii buugga aan markii aan jaamacadda ka baxay ayaan dhammaystiray buugga, taasoo igu dhiirigelisay inaan dadka bal wixii garanaysa ee bulshadaada wixii aad arkayso ee dhibaato ah inaad tusto.
Waa tahay Subeer, dib baynu ugu noqon doonaa ta shakhsiyadaada. Buuggaynu dib ugu soo noqonayna. Buuggan qoritaankiisa muddo intee leeg ba kugu qaatay?
Run ahaantii horta qofku markuu buugga bilaabayo waa wax dhibaato ay ku taho, waxa ka hor imanaya caqabado fara badan, laakiin aniga time badan iguma qaadan.
Intee leeg baad ku qortay haddaynu bal daawadayaasha muddada waqtiga uu kaa qaatay, maadaamaad arday ahayd oo jaamacaddana dhiganaysa?
Okay, waqtigii hore waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayo, jaanis umaan helay inaan wax qoro, laakiin markii jaamacadda aan ka baxay ayaan jaanis u helay inaan qoro.
Aynu usoo gudadegno buuggan. Qiime intee leeg buu weliba aynu hoos haddaynu sii, maadaamaad arday tahay, ay ku kacday inaad buuggan daabacdood ummadda usoo bandhigto, maadaamaad fikirkii la timi?
Yacni kharash ahaanta ku baxay?
Haa.
Wallaahi dee waxaa ku baxay qiimo aad u badan baa ku baxay, oo marka loo eego qof ardayo jaamacad dhiganaya ama kasoo baxay ama muxuu ahay dhalinyaro ah uunan kaban karin.
Faa'iidada ugu weyneed ka lahayd buuggan inaad ka gaadhaa maxay ahayd?
Ulajeedada ugu weyn een doonayay inuu soo baxo may ahayn inaan dhaqaale ka helo, may ahayn si kale, waxay ahayd inaan dhalinyarta bal fahansiiyo dhibaatada tahriibka.
Waa tahay, aynu dib weliba aynu u eegno, inuu milicsano, maadaamay ujeedadaadii ahayd inaad dhalinyarada gaadhsiiso fikirka kugu dhashay, iyo kaa caawiyey buuggani iyo sidii aad bulshada usoo gaadhsiin lahayd?
Waxaa iga caawiyey shirkadahan daabacaadda sida Asal oo kale ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, dhammaan shaqaalaheeda waan aad ugu mahad celinaya.
Waa tahay, buuggii ma gaadhay bulshadii? Muddo intee leg baa imika bandhigitaankiisi kasoo wareegtay? Fikirka dadku kugu soo celinayaana muxuu yahay?
Wallaahi buuggu wuxuu ahaa 27-kii bishii Juun ayuu ahaa.
26-kii bishii waxaad soo bandhigtay lixaad.
27-kii, haa.
27-kii bishii lixaad.
Bishii lixaad.
Waa tahay.
Isla sanadkan. Dad badan baa igu yidhi wax fiican baad qortay, muxuu ahaye, wax jira baad ka hadashay. Dadku aad bayba igu dhiirigeliyeen, muxuu ahaye, inaan kasii badiyo intaasoo, muxuu ahaye, aan si gaadhsiiyo dadka kale, waayo waxaa jira in badan oonan, muxuu ahaye, waddanka ku noolay magaalooyin kale ah.
Qoritaan buug markaynu soo qaadano, dadka in badan ayaa waxay dareemayaan in goor habeena la qoro, waqti badanna ay qaadato. Rajadaadii rafaadkaagii badnayd usoo martay inaad qorto buuggani 200 ee page, 170-ka page ku dhadhow, ma ka gun gaadhayo? Ma isleedahay bulshadii fikirkaagii xoogaa way gaadho? Waad ma ku niyadsanta, ma ku faraxsanta?
Haa, aad iyo aad baan ugu niyadsamahay. Waxaan ku faraxsanahay horta buuggii aan doonayay inaan soo wado way ii hirgasho, waan dhamaystiray. Midda labaad in aadka ugu faraxsanaya waxa weeyaan dhalinyar badan oo xataa tahriibaysay ayaa markii akhrisatay buuggan igu tiri, muxuu ahaye, anaguna waan iska daynay tahriibkii.
Waa tahay, buuggani kolay intii akhridee dhammaysatunba og, waxyaaba badan baa ku duugan, rafaad badan oo loo marayo, waqti badan oo doon la saarnaa, iyo weliba waqti askar laga ordayay, iyo buuro dhaadheeroo la koro laga soo dhacayo. Intaba muddadii aan jaaniska u helay inaan akhriyo waan ku aragno, waan kaga faa'iidaysanay. Maadaama buugga waqti badan kaa galay badan yahayna, bal haddaad inoo soo ururso, inoo soo koobto Deeq iyo Sucaad oo dadka sheekadu dhex martaya, iyo weliba faamligii fiicnaaye aad miyiga lagu booqanayo, caruurta miyiga laga soo kaxaynayo, bal intaad soo koobto si yaroo fiicanna u eegto bulshadayna daawadanaysaa ee buuggan habeenkan caawa aynu usoo bandhigayna tahriibka uu ka hadlaya, dhibaatada iminka taagan, bal uga yaro sheekee si aynu u fahansiino qayb ka mid ah ujeedada buugga.
Ujeedada buugga waxay ahayd qiso dhaba oo dhacday oo ku dhacday dad shakhsiyaad gaara. Sidaa daraaddeed waxaan usoo bandhigay waxay ahayd in dadka aan dareensiiyo dhibaatada uu leeyahay tahriibku. Qisada buuggu kama hadlayso oo keliya tahriib oo keliya, waxay ka hadlaysaa qisadii, muxuu ahaye, bilow ilaa dhammaad. Wax walbana waxay leeyihiin bilow, meel laga bilaabo ilaa meel lagu dhameeyo. Sidaa daraaddeed inanka buugga, muxuu ahaye, ku qoran oo qisadiisu ku socdo Deeq baa laydhaa, inantana Sucaad baa laydhaa. Marka labadaa qof ayay sheekadu ku socotay oo ahaan jiray dad, muxuu ahayey, ku nool miyiga, Sidoo saasoo kale deetana loo soo kaxeeyey inay wax u bartaan dadkooda oo magaalo la keenay. Markaa magaaladii markii ay wax barteen kadibna inankii uu tahriibay oo ay ka hor yimaadeen caqabadaha dhalinyarta hayse ay ku tahriibaan dhalinyaradu, oo ay ka mid tahay shaqo la'aanta oo waddanka jirta, muxuu ahaayey isticmaalka muxuu ahaayey Balwadaha kala duwan.
Balwadaha kala duwan.
Saas darteed ay muxuu ahaa uu qofkii tahriibay, inankii uu tahriibay, kadibna dee lagu arkayay sida buuggaba ku qoran meelaha uu maray, dhibaatada uu maray iyo waxa uu la kulmay iyo waayaha foosha xun ee tahriibku bado cidda dabinkiisa ugu soo dhacda.
Waxyaabaha kale la taaban karaya ee weliba kusii guda jira waxaa ka mid ah in haddaynu yaro eegno Deeq magaaladii la keenayo, adeerkii korinayo, waxbarasho loo dirayo, waxbarashadii uu tegi waayayo, uu balwadaha baranayo, uu inan isjeclaanayaan oo inantii deetana ay ka dhoofayso, deetana inantii dabadda lagu guursanayo. Halkaa lafteeda buuggu wuxuu fogaska yaro saaray ama uu yaro milicsaday dee dhalinyarada qurbaa ka imanayso laftooda inamadii magaalada joogay. Saamaad uga jeeday buugga haddii aynu dib ugu yaro noqono, maadaama ay saddex inan doonta ku wada raacayaan oo mid waliba ka cabanaya in inantii ula sheekeysanaya laga xoogay?
Ulajeedadeedu may ahayn inay inamada dhalinyarta dibadda ka yimaadeen qurba jooggu ay muxuu ahaye hablaha ka kaxaystaan dhalinyarta halkan joogta. Ulajeedadeedu waxay ahayd waxaan qiso dhab oo dhacday bay ahayd. Way isku yimaadeen oo waxa isku soo gaadhsiiyey uun waqtiga unbaa isku keenay in muxuu ahaye ay dhacdo, laakiin waxay ka hadlayeen waxaan ka hadlayay wuxuu ahaa un tahriibka.
Laakiin adiga laftaada haddaynu qoraa usoo noqono, koley qofkii buugga akhriyuunba akhriyay, adiguna qoraagii baa tahay.
Sax.
Dadka qaar ba waxay in badan idhahdaan kelmadda adigu aada buugga ku xustay in saddex inan oo dhalinyaro ay tahriibayaan, saddexdubana ay jacaylkoodii ay muddada soo wadeen xoogaa kharashaada lagaga walahu aynu xagga dambe ku arki doono dhalinyaro aada u yaryaro iyaga laftooda qurbaa kasoo noqday, oo aynu ogaan doono daawadayaal fikirka ay kan laftiisa ka qabaan in qofka dibadda ka yimaada uu ka qaaday namada dalka sii joogay.
Sax.
Miynaan odhan karin dadaalkunbay ku xidhanta, qofka hadduu dadaalo iska gaari karaa guulihiisa u gaarkaa?
Maya, way ku xidhan tahay. Haddana waxa kaloo sidoo kale ku xidhan nasiibka qofka biniaadanka. Marka dhalinyarta dee halkaa maray ee tahriibay nasiibkooda ayaa keenay oo ku qadaray inay tahriibaan.
Rafaad badan bay marayaan, dhankan weliba carabtay marayaan. Maxay ku dambeynayaan bal hadda Deeq iyo Sakariye iyo asxaabtaasi tahriibayaasha ah?
Horta tahriibku sidiisaba waa dhibaato, wax faa'iido laga helayo ama raaxa ama aha. Marka dadkani waxay marayaan dhibaato. Buuggayguna wuxuu ku taxalluqaa oo keliya waqtiga aan qorayeyna ay muxuu ahaayey sababtiisa lahayd waxa weeyaan tahriib qofku uu tahriibo oo la marayo waddo gaara oonan ahayn tan hadda la maro. Iminka waxaa la maraa Etoobiya, Suudaan, Eritrea, Libiya ilaa iyo Talyaaniga. Laakiin buuggaygu wuxuu ahaa waqtigaasoo loo tahriibi jiray muxuu ahaayey Soomaaliya inta laga baxo, then Yaman la tegi jiray, markaa Sacuudiga la geli jiray.
Yeman,
Waa halka loo tahriibi jiray waxay ahayd Sacuudiga. Marka waxay ka sheekeynayaa buurahan waxa weeyaan muxuu ahaayey waxa weeyaan lamadegaanka Carabta oo qof dee ku lugeynaya muxuu ahaayey lamadegaan aan lagu socon karin dhibteeday leedahay. Marka buurahan ay ka dhacayaan, meeshan ay marayaan, askartan eryanaysa, waxaasoo dhan waxay ka sheekeynayaan waa dhibaatada tahriibka.
rafaadka uu qofku marayo.
Haa, maraya.
Markaa rafaadyadaasi qofka uu marayo in badanoo kale tahriibteyna ay isleeyihiin waabaad aragteenba. Haddaad wax inaga xusto sheekadan shabeel oo kale ku jira, markaa bal iiga waranoo ma dhalinyaradaasi rafaadka ay sii arkeen aad buugga ku xustay maxaa ka mid aad naga xasuusin kartaa? Buurtaasi laga soo dhacayo kalaan ka xasuusta anigu.
Horta waxaa ku jira oo kale waxyaaba badan baa ku jirta. Qof horta tahriibay oo meel aanu garanaynin maray dhibteeday leedahay. Waxaa ku jira markay buur aanay kori karaynin oo bacaada ay dadkii maraan, inay ku adkaanayso xataa koritaankooda oo qaarkood ay awood kori waayeen maadaamay ahaayeen niman soo baxsaday oo orod meesha ku koray, askarnadii ay eryanaysay.
Taaba waxaa kasii daran in afriyaal dilay ay xagga hoose joogto.
Maxay joog?
Afriyaa dilay cunto sida buugga aad ku xustay mise cagaley cunaysa qofka buurtaasi nasiibkiisa kasoo dhaca.
Haa, sacageley. Haa, haa, oo waxyaabaha dhibaatada badan ee ku keena dee dhalinyarada markay tahriibayaan maadaama aynan ku safraynin meel aynan garanayn.
Waxa taaba kasii daran marka doontii leydhi way cuslaatay ka daata dadkiio nooloo badda gala oo dee doontii maadaamay cuslaatay Markaa kolley dhibaatada iyo rafaadka intii martayna way arkeen, inta joogtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay maskaxdooda iyo niyadooda ay dhalinyarada rafaadka tahriibka ay ka saaraan oo ay dalkooda nimco iyo horumar iyo ictiraaf ku helaan. Haddaba gabagabada barnaamijkeenan dhalinyarada qaybtiisa hore ee aan ku soo qaadanay qoraa Subeer, maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada ku daawanaysaa, maadaama adigoon tahriibin ay ku taabatay dhibaatada tahriibka?
Horta dhalinyarada tahriibtay waxaan usoo jeedinayaa, kuwa tahriibay dee waabay tahriibeen iyaga oo waa qof dhibtii maray, laakiin kuwa aan tahriibin kolley waxaa jira dhalinyar fara badan oo hamiga ku jira tahriibka. Marka waxaan odhan lahaa waa wax aada u xun, waa dee aafo aada u xun weeyaan, waa qof muxuu hayay aanan garanayn meesha uu socdo oo wax kasta kala kulmi kara. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa dalkiina iska aamina, muxuu hayay tahriibkuna wax wanaagsan maaha. Yaan markaa dhalinyartu u hanqal taagin inay tahriibaan, waayo waxaynu ognahay dadkii tahriibay waxay arkeen iyo muxuu hayay kuwii marayba waxay arkeen. Sidaa daraaddeed dhalinyarta waxaan kula talinay inaanay tahriibin.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa qoraa Subeer Maxamed Shiil Dhidar, barnaamijkan aad nagala soo qayb gashay ee dhalinyarada. Buuggan aada waqtigiisa qortay, wax waliba waqti buu leeyahay, waqti dhalinyaradu aada ay tahriibkii maanta uu u saameeyey aada qortay. Waan kaaga mahad celinayaa sidaad u ajiibtay codsigaygii inaad barnaamijka dhalinyarada nagala qayb qaadato. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa dhalinyarada qurbaha tagtay ee weliba sifaha sharciga ah ku tegay ee haddana dalkii dib ugu soo noqday, waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dalka shisheeyay tageen iyo dalkooday kusoo noqdeen, faraqa u dhexeeyeen. Qaybta labaad ee barnaamijkeena ku ogaan doonaa dhalinyarada, balse aynu ku wada nasano mid ka mid a heesaha tahriibka oo fanaaniinteenu ay sanadahan ugu dambeeyay dhalinyarada ku wacyigelinayaan. Waa Sahra Halgan iyo hees ay kaga hadlayso dhibaatada tahriibka.
Naftan lagu tuntee tacadiga qabtee la tahriibiyaan tala siinaya, tahriibiyaan tala siinaya. Naftan lagu tuntee tacadiga qabtee la tahriibiyaan tala siinaya, la tahriibiyaan tala siinaya. Tafantaafa dheer tacaban la hubin, haysku toosinoo toobada xumadu iyay taahan kula fogaan, iyay taahan kula fogaan. Tafantaafa dheer tacaban la hubin, haysku toosinoo toobada xumadu iyay taahan kula fogaan, iyay taahan kula fogaan. Qofka tahriibayo, qofka tahriibayo, atiir ha isku xidhin, nacab ha isku tolin, tiir ha isku xidhin, nacab ha isku tolin, taab ha isku geline, aakhirow tudho.
Isku xidhin, nacab ha isku tolin, tiir ha isku xidhin, nacab ha isku tolin, taab ha isku geline, aakhirow tudho. Caqli taamahiyo niyad toosanba tala lagu helaa qof tahriibayo, tala lagu helaa qof tahriibayo. Caqli taamahiyo niyad toosanba tala lagu helaa qof tahriibayo, tala lagu helaa qof tahriibayo. Tahlimaysidoo tubtu waa midi dheer, badda teedsano carra tuulanba, wad ku taagayo qayrka ku tegay, wad ku taagayo qayrka ku tegay. Tahlimaysidoo tubtu waa midi dheer, badda teedsano carra tuulanba, wad ku taagayo qayrka ku tegay, wad ku taagayo qayrka ku tegay. Qofka tahriibayo, qofka tahriibayo, tiir ha isku xidhin, nacab ha isku tolin, tiir ha isku xidhin, nacab ha isku tolin, taab ha isku geline, aakhirow tudho. Qofka tahriibayo, qofka tahriibayo, tiir ha isku xidhin, nacab ha isku tolin, tiir ha isku xidhin, nacab ha isku tolin, taab ha isku geline, aakhirow tudho.
Qaybtii hore barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanay buuggani Doontii Geerida oo uu qoraaga da-da yar ee Subeer Maxamed Shiil Dhidir uu ka qoray tahriibka. Baan ugu mahadcelinayaa Subeer, howlwadanada telefishinka qaranka iga caawiyey sida hagar la-aanta ah inay barnaamijkani muuqaalkiisu idin soo gaadho, oo ugu horeeya Cabdi Ildab iyo Sharmaake Maxamed Faarax. Waanu mahad celinayaa editinka faraha dahabigaa leh ee Maxamed Caqli Hadi, soo tabinta waa anigoo Siina Maxamed Cabdiya. Barnaamijka wuxuu furay dhalinyarada meel kastoo joogtaan. Waxaad leenahay nala soo xidhiir, nagala qayb qaata barnaamijka, nagu soo celiya fikirka iyo waxyaabahaad isleedihiin, maadaama dhalinyaro tihiin waad kusoo kordhin kartaan barnaamijka. Waxaan ku dhaafayaa Nasiina Maxamed Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteena isugu imanayna haddii Eebaha ugu diray raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadkalkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana.
Qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubay